Uu saxan yahay oo runtii isagu xaq ku taagan yahay. Dee Ilaahay bayna waxba ka qarsoonayn, Ilaahay baana wax walba oo adduunkan guudkiisa yaala daalacanaya, xaqiisa Ilaahay waa siinaya. Haddii isagu uu khaldan yahayna, Ilaahay baa dadka ka qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaligeed lahantiin meel kastoo adduunkaaga joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. Waxaan ka codsanaynaa marka koowaad ee aad soo martidaan haddii ay tahay inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkan laftiisana aad like garaysaan oo aad share garaysaan oo la wadaagta asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Isku day inaad xag hoosaan ugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa qaabka qurux badan aad nagu xirantihiin iyo qaabka qurux badan aad noo dhiirigelisaan. Sidoo kale dabaryahan keligii weeye Soomaa, cid xitaa waxay ga duubtaa ma jirto, keligii baa saa wax isku labaroga. Labadeennin dawadii ka arkaya in Etoobiya ku dalxiisaya soo meedaan garan ha Cabdirasaaq iyo Cawil halkan aan ka salaamaya hadduu muuqaalkayga gaadho, hadday muuqaalkayga daawadaan weeye soo meedaan garan kommentiyada aan idinka arko nacala shaydan ku yaal. Aad baad mahadsantihiin. Kolley sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragtaan ciwaanka, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno xadhigga Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon oo maanta lagu xidhay, yacni aan idhaahdee, gobolkaasi Burco, magaalo madaxiisa Togdheer lagu xidhay ayaan rabaa inaan ka wada hadalno. Kolley arrinka lagu xidhay dadka badankoodu waa ka dharagsan yihiin. Malyo fuux daba qaatay xarumo laga leeyahay, runtii aan idhaahdee, ku yaala magaalada Hargeysa, oo kow ay ka tahay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale iskuulkii awal hore loogu xidhay ee Abaarso, runtii iskuulkaasina arrinka qayb buu ka yahay, oo waxaan filayaa ujeedada ugu weyn ee loo xidhay inay tahay ujeedadaasi iskuulka, sababta oo ah arrimihii baryihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay, aan idhaahday muddo 2 wiiga iyo 3 wiiga, dood aad iyo aad u ba'an ama yacni mawduucyo aad u ba'an ayaa labada xarunta dhaqanka iyo runtii aan idhahda Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon dhexdooda loolan siyaasadeed baa ka dhexeeyey, oo aan odhan karo runtii Cabdimaalig Muuse Coldoon eedeyn uu usoo jeediyey xarunta dhaqanka. Ninka xarunta dhaqanka guddoomiyaha, waxaan filaya magaciisa in la idhaahdo Jaamac Muse Jaamaca, runtii ninkaasina uu difaac laftiisa uu ku jiray, uu isdifaacayay. Xitaa mar waxaa jirtay yaxbaa iyana idiin sheeka boodine, mar la rabtay in debate ama dood labadooda loo qabto, oo weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon oo codsaday doodaasi, oo uu garabka xarunta dhaqanka uu ka baxay, uu yidhi doodaasi anigu diyaar uma ihi. Runtii Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ku eedeeyey xarunta dhaqanka, haddii aan sheekada aan from scratch kasoo bilaabo, inay tahay xarun fidmaysa yacni dhalinyarta reer Somaliland, halkaasoo xumaan lagu gudbiyo, sidii isagu hadalka u dhigay. Runtii marku uu eegay, weliba eeg uu cadeeyey, markii uu eegay dadka kasoo qayb gala ee goobtaasi imaada, oo ay ka mid ahaayeen wiilkii reer Gaana iyo sidoo kale gabadhii reer Ingiriis aan idhaahdee, labadaas oo ay labadooduba u campaign gareeyaan dadka isku jinsiga, oo runtii labadooduna uu dee xarunta dhaqanka guddoomiyaheedu ka jawaabay, uu yidhi dee anagana may khuseyn arrinkaasi, ee waxaana khuseeyey book fairka ay Hargeysa kusoo bandhigayeen, kaasi oo buugga uu waxtar u lahaa. Buugga ninka aan idhaahdee dal aduu dalku ahaa, Allahu aclam, ninkaas buuggiis wuxuu ka waramayey, aan idhaahde, dhaqaalaha Africa ayuu buuggaasi ka waramayey, ama kobcinta dhaqaalaha Africa ayuu buuggaasi ka waramayay. Ma arag runtii, laakiin titlekiisu dadka markaad weydiiso amabase baraha bulshada lasoo dhigo noocaasi ayuu ahaa. Haddaba arrinkaas oo dhan intuu baraha bulshada ka socday, Cabdimaalig Muuse Coldoon lama xidhin. Runtii xukuumaddan dhankooda yacni wax dhibaato ah kama taban. Maanta ugu dambeysay postiga ugu dambeysay oo soo gudbiyey, oo postiga halkan idinka muuqda ah iyo gabadha halkan idinka muuqata sawirkeedu, oo runtii aad wada ogsoon tihiin inay gabadhan wuxuu ku tilmaamay inay tahay gabadha le iskuulka, iskuul yaan odhan, jaamacadda laga qalin jabiyey ee maalintii dhaweytoole uu madaxweynuhu ka qayb galay, ee khudbadiisa uu sida dee directorga uga jeediyey waxyaalo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka taataabtay. Runtii wuxuu yidhi gabadhan waa gabadha leh, gabadhan waxay u ololeysaa buu yidhi fidnaynta iyo faafitaanka diinta Kristanka. Kadibna wuxuu yidhi xitaa ifan qoraal buu soo dhigay ah, haddii aad aniga been iga moogeysaan, magaceedu waa tan, Googleka ama YouTube-ka ku baadha eega. Anigu waan tegey, waan baadhay, waxaa iga soo baxay runtii gabadha halkaa sawirkeeda uu saaran yahay iyo gabadh runtii ay isku sawir yihiin oo isku muuqaal yihiin, oo runtii ka waramaysa Runtii waxyaalaha Bibleka, qaabka dadka loo kristaamiyeeyo ee dadka diinta kristanka loo siiyo, waan arkay, caadan soo daawaday. Dad badan oo Soomaaliyana way daawadeen oo commentiyadooda markaan akhrinayay waxaa ka mid ahaa runtii "Cabdimaalig xaq buu ku taagan yahay, Cabdimaalig xaq buu ku taagan yahay." Haddaba daqiiqada kabacdi ama yani aan idhaahde bar kabacdi ama saacad kabacdi, baraha bulshada waxaa qabsatay xadhigga Cabdimaalig Muuse Sheekh Coldoon oo runtii lagu xidhay gobolkaasi Togdheer. Isla in yar kabacdina haddana xaaskiisa ayaa bartay Facebooka ku leedahay soo dhigtay: "Xaas odagaygii ahaa waa la gudbiyey oo waxaa loo dhaadhiciyay magaalada Hargeysa." Runtii xaaladdu saasay u socotaa. Koley runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda, anigu mid baan leeyahay, dowladda midaan leeyahay waxay tahay, koley horta Soomaalida waxa ku maamahdaa "Tog walba taagtiibu rogmada." Anigu aqoon uma lihi runtii xeerarka iyo runtii sharciga aqoon uma lihi, laakiin haddii xaq laga hadlo oo aan qof bini-aadana loo xaglin oo aan garabka la saarin oo aan dowladna garab la saarin, Cabdimaalik qoladu ka dacwoonaya uu leeyahay xumaanta iyo dhaqan xumada ay faafisaana garabka la saarin, Cabdimaaligna anagoon garabka saarin, saddexdoodaba waxaanu leenahay xukuumaddu horta dhex bay u tahay labadan garab ee is haysta. Xukuumaddu dhex bay ka tahay. Xukuumaddu waxay xukuumad u tahay runtii bulshada markaas ku dhaqan. Runtii madaxweynuhu waa shaksi, golaha wasiiradu waa shaksi, askartu waa shaksiyaad. Adigu aan idhaahdee xubnaha dowladdu ka kooban yihiinba waxaa ka badan dadka ay maamulayaan ee ay gargaraynayaan ee ay kala hagayaan oo ay mid walbaba xaqiisa siinayaan ayaa ka badan. Soo meedaan garan. Runtii dowladdu nidaam iyo institution iyo kala dambeyn bay leedahay iyo xeer jideeya. Qofku xeerkiisana la mariyo, qofka khaldana khaladkiisa lagu qaado, qofka laga khaldayna khaladkiisa loo soo dhiciyo. Koley Cabdimaalig Muuse Coldoon soo jeedin buu sameeyey. Wuxuu yidhi markuu cadaymo badan soo qaatay halkan iyo halkan iyo halkan, uu wax badan aan la askareeyey, bartiisa Facebooka uu update badan sameeyey, wuxuu ka hadlay hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey markaasi xafladda qalinjabinta. Runtii wuxuu yidhi madaxweynaha hadlay oo wuxuu yidhi madaxweynuhu: "Anigu waan tegay Abaarso Tech, intan gaariga ay kaxaystay baan tegay oo aan eegay waxa ka socdana aan runtii soo indha indheeyey." Runtii Cabdimaalig Muuse Coldoon oo arrinkaasi ka cudur daaranaya wuxuu yidhi waa madaxweyne, tusaale ahaan haddii uu tago iskuul ama maxad, inteebu xaaladiisa ogaan karaa mar haddii aan meeshii la seexanahayn, laga warhaynayn? Midda kale, waxaan ogsoonahay haddii aynu runtaa isku sheegno, markaan iskuulka dhigan jiray, marka wasiirka waxbarashada uu nagu soo socdo, waxaan u dhaqmi jirnay qaabka ugu quruxda badan ee arday u dhaqanto. Runta markaan ka hadalno, maamulihii baa noo soo gelaya, macalimiintii baa noo soo gelaysa, supervisoradii baa noo soo gelaya, odhanaya: "Wasiirka waxbarashada soo socda, waxaan doonaynaa inaad dine yani ixtiraam badan muujisaan." Soo meydaan garan. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu inteebuu ogaan karaa? Way yar tahay hadduu saacad joogo, hadduu 2 saacado joogo, xog rasmiya kama ogaan karo. Wuxuu Cabdimaalig Muuse Coldoon door biday in la ururiyo guddi ka kooban aqoon-yahan iyo culimo, labadoodaba dhex u ah, oo runtii lafagura wixii la isku haysto. Waa tala weyn oo mugyo miisaan leh. Marka Cabdimaalig Muuse Coldoon anyway maanta waa xidhan yahay, xabsigan uu runtii ku xidhan yahay. Waxaana gabadhiisu sheegtay in magaalada Hargeysa loo soo dhaadhiciyey oo runtii weliba odaygeeda uu dhaawac ahaa, uu adin wax ka qabay, lug yacni uu wax ka qabay. Hortaniyow runta aynu isku sheegnee, marka xaqiiqda laga wada hadlo ee aan been laga qaban, Ilaahay baa been caaye. Anigu horta labadoodaba dee dhex baan ka ahay. Xukuumadduna runtii waxay xukuumad ku tahay oo ay dowlad ku tahay, qof haddii laga soo dacwoodo qofka way xidhaysaa. Tusaale ahaan oo kale, waaran baa lagu keenayaa ah hebel inankaa inankaas waan ka dacwoonaya, waxaan uga dacwoonaya wax noocaa noocaas iyo faldambiyeed noocaasiya ayuu uga galay. Kadib waa lasoo qaadaya, waa la xidhaya. Arrinkan wali alana warcad lama hayo, waxaa lagu xidhayna warcad lagama hayo, laakiin dadku waxay u aaneynayaan oo runtii laleeyahay waxaa loo xidhay arrimahaasi beriga gudmisay baraha bulshada haystay. Aad baan uga xumahay horta xadhigiisa. Koley dad aad iyo aad u tiro badan oo masaakiina oo aan odhan karo wax weyn dad aan wax ma haysataa oo runtii xukuumadda iyo dadka wax haysta iyo kuwa ganacsatadaba aanay wax siin oo aanay wax u qaban ayuu runtii wax u qabtay, ama jeebkiisa ha uga qabto ama cid kale ha uga soo qaaday. Runta markaan isku sheegno, halkaa wuu ku ammaanan yahay. Horta haddii uu saxan yahay.
Oo runtii isagu xaq ku taagan yahay. Dee Ilaahay bayna waxba ka qarsoonayn, Ilaahay baana wax walba oo adduunkan guudkiisa yaala daalacanaya. Xaqiisa Ilaahay waa siinaya, haddii isagu uu khaldan yahayna Ilaahay baa dadka ka qabanaya. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkan aan maray haddii aad soo gaadheen, waxaa idin leeyahay YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalka laftiisa noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa nooli kulantee.